Maalin caano samadu furanto.
Daawade, ciid wanaagsan. Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay wareysi dheer uu bixiyay musharax Burka. Wareysigaas oo taabanaya dhinacyo badan ayaa wuxuu uga hadlay ololaha ay wadaan taageerayaashiisa oo guri ka weyn kan madaxweynihii hore Farmaajo ugu dhisaya magaalada Muqdisho. Dhanka kale, daawadayaal, musharax Burka ayaa wuxuu ballan qaaday inuu ka tegi doonin magaalada Muqdisho haddii uu ra-iisul wasaare Xamse u magacaabo wasiir, wuxuuna ballan qaaday inuu wadanka ka saari doono abaaraha. Daawada, intaan muuqaalka musharax Burka u gelin, waxaan kaa codsanayaa inaad muuqaalka la galayso, aad sii sheegarayso si uu u gaaro dad badan. Musharax Burka oo fariin u diray dadka wada ololaha guriga u dhisayaan inay jiraan waryaal ku raabanaya magaciisa oo wato akauntiyaal fake ah. Daawada, waxaan kugu soo dhaweynayaa wareysiga musharax Burka oo xiise aada u gaar leh.
Taageerayaashayda ay bixiyaan waxba kama qabo. Farmaajoba waa loo dhisayaa, aniga Farmaajaa la wadaa qorshahaas.
Mar dhexaas waxaa socotay olole lamida ololihii loo waday guriga loogu dhisayay Farmaajo, adigana dhinacaaga way ka socotay. Halkuu maraya marka ololihii guriga lagugu dhisayay?
Wallaahi aniga horta wariyaala isoo wac, waxay yidhahdeen gurigan kuu dhiseynaa. Marka waxay soo dhigeen picture aniga ah iyo account aan ogeyn, akoon aan war ka hayn.
Adi abaa aan lahayn?
Aan lahayn. Aniga akoonkayga hadday kusoo shubayaan waxbay ahaan lahayn, mogta. Akoon kale soo qoreen, dadkina waxay leeyihiin musharaxa Burka aan guri u dhiseynaa, waa taageerayaashiisa nahay, wariyaasha taageeri jiraanahay, taageerayaashiisoo dhan lacag kusoo shuba.
Marka lacaga lagu cunayaa?
Lacag in lagu cunayo ila tahay. Aniga warka ma aniga waa Facebook waa soo dhigay, waxaan idhi aniga waxba kama ogi, akoonkaasna akoonkayga maaha. Aniga akoon Dahabshiile iyo akoon International Bank of Somalia, IBS iyo Premier Bank iyo saddexdaas akoon aan leeyahay. Saddexda akoon akoonadii ima ay weydiin, lacagan kuu aruurina ay leeyihin. Meeshaana waxa waye lacag un bay rabaan mooye, qof daacadnimo intuu wax kuu soo aruursho kuu keenayo ma jiro.
Waa tahay, taageerayaashaada hadda maxaad fariin u gudbinaysaa oo aad u sheegaysaa?
Taageerayaashii waxaan dhihi lahaa akoonkaas ani ma lihi, wariyaal baa isikay soo wacday oo yiri lacagan kuu aruurinana, waxna kama ogi ilaa haddeertaan. Waxaan ku qof walbana waa weydiinaya ina taageerayaashii oo dhan waa i weydiinaya inaan lacagtaas ay runtahay guriga laigu dhisaayo. Warka ma hayo.
Qaar lacag soo diray xitaa ma jiraan?
Warka ma hayo. Akoonkayga ma akoonkayga ogaan karaa, mogta transactionada arki karaa, laakiin kan ma aha midaan arki karaaba, waa akoon number kale waay aan aqoon.
Wariyaashaas ma taqaanaa marka?
Wallahi wariyaasha waa iska kay soo wacay, magacyadooda ma aqaan, wariyaalaan nahay ay leeyihiin, waa ka.
Waa tahay, dabcan hadda dadka waa ugu digaysaa inaysan ku kadsoomin.
Ani waxaan dhihi lahaa ku kadsoomin, ha bixinin lacag. Akoonka aniga hadday si toos ila soo xiriirayaan, ay leeyihiin akoonka keenso oo akoonkayga dadweynihii taageerayaashayga ay u dhigayaan, waxba kama qaba. Laakiin akoon aan lahayn lacag ku soo dhacayso aniga magacayga lagu cunayo waa qaladaan dhihi lahaa. Laakiin aniga ha ila soo xiriiraan wariyaashaas, hana weydiiyaan akoonkayga, akoonkaygana ha ku soo qoraan, hana taageerayaashay ha weydiiyaan markaas dhaqaalo guri liigu dhisaayo. Waa maqlay in dhaqaalo guri liigu dhisaayo la wado.
Ma u baahantaa markaad in Xamar aad joogtid guri lagaaga dhiso?
Walaa waxba kama qabo guri in laigu dhiso Xamar oo taageerayaashayda ay bixiyaan, waxba kama qabo. Farmaajoba waa loo dhisayaa, aniga Farmaajaa la wadaa qorshahaas.
Waa tahay, goormaa qorsheynaysaa marka inaad dib ugu laabato dalka Maraykanka?
Ma laabanayo haddii aan wasiir noqdo. Wadankayga hooyaday iyo saaxiibaday oo dhan waxay leeyihin wadankaa kuu baahan, wadanka wax u qabo, wadanka musharaxa ahayd haddaa weysay wadanku wax u qabo, America ha ku laaban.
Musharaxa Burka, adiga waa ka duwantaha musharaxiinta kale, waxaad dhex socotaa bulshada, meelaha la fadhiisto kale waa la shahdaa. Musharaxiinta kale waxyaabahaas waa kaga duwan tahay, bal taas maxaa kuu suurageliya isleedahay?
Waxaa ii suurgelay horta aniga Ilaahay ima tuso, cidna dakana kama gelin, cidna waxba uma dhibin. Haddeeraan ka imid qurbo, diasporahaasaan jiray 28 sano, haddeeraa imid. Marka waxaan ku noolahay Maka Almukaramo, dabka iyo Sayidka inta udhexaysa laba checkpointiyo adag ayaa ku yaalo. Marka ciidamadan waa dhex dhex maraan wadadaas Maka Almukarama. Marka waa amni meeshaas, meeshadaasaan ku kofeeyeyseeya, meelahaygaasaan shaah ka cabaa oo dhallinyarada aan isku aragnaa iyo saaxiibada. Aniga shacbiyadaan leeyahay, shacbigan ku dhex jiraa, shacbigaan ay arko jidadka markaa maraa musharax Burka way gartaan, wejigay way gartaan, kulli way yaqaanaan. Waxay ugu barteen social media ayaan ka hadlaa, social media ayaa ii yimaado, hotelka igu yimaado ama anaa booqdo.
Ay iga barteen Oslo. Gabdho xataa isku kaysa sawirayay waxay yidhaheen, "Oslo aan kaa fiirsan jirnay anagoo joogno Norway," ayagoo jooga iga fiirsan jireen. Marka dal iyo dibad, miyi iyo magaalo waa liga yaqaanaa.